Dowlad suubi dowladley suubiyi korto yaa suubiyan ku shaqeeyeen iyo waqtishoo geliyeen iyo dhaqaalo geliyeen iyo iska mashquuliyeen iyadoo dee daruuftun adag oo.
Madaxweyne Laftagareen oo hurdada u diiday Xasan Sheekh, xujo adagna hordhigay Villa Soomaaliya oo heshiis hordhac ah usoo bandhigtay Koonfur Galbeed, xildhibaano dalbaday in xilka laga qaado agaasimihii aflagaadeeyey shacabka Koonfur Galbeed iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Laftagareen ayaa hurdada u diiday Xasan Sheekh xilli xujo adag uu hordhigay Villa Soomaaliya. Xiisadii u dhexeysay Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ayaa markan weji cusub yeelatay kadib shuruudo adag oo uu soo bandhigay hogaamiyaha Koonfur Galbeed si Villa Soomaaliya uu ula hadlo. Ila wareedyo kala duwan oo ku sugan magaalada Baydhaba ayaa inoo xaqiijiyey in Madaxweyne Cabdicasiis uu hordhigay madaxtooyada dalabaad culus oo qaarkood ay ku adkaan doonto fulintooda. Dalabka koowaad ee uu Laftagareen soo gudbiyey ayaa waxaa lagu sheegay in marka hore dowladda ay raaligelin ka bixiso qaladaadkii ka dhacay dhanka Koonfur Galbeed. Midda labaad, in loo madax banaaneeyo hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale maamul Koonfur Galbeed, iyadoo dalabka saddexaad ee ugu culusna uu yahay in xilka laga qaado xubno reer Koonfur Galbeed ah oo wasiiro ah kana tirsan xukuumadda Xamsa. Dadka sida gaarka ah u farmuuqay Laftagareen waxaa ku jira wasiirka difaaca Soomaaliya madaxa ay furan iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur. Waxaana uu sheegay in aysan suuragal ahayn in arrintan indhaha laga qabsado haddii dowladdu dhammaan ay fulinayso ballanqaadyadaasi. Uu sheegay inuu Xamar tegi doono, wax walbana la dhammayn doono. Midda kale, waxa uu dalbaday Laftagareen in loo fasaxo dhammaan lacagaha ama mashaariicda ka xiran reer Koonfur Galbeed ee dowladda dhexe ay dooneyso in ay siyaasadeyso. Dalabaadkan oo uu soo gudbiyey Laftagareen waxaa ka soo qaaday taliyaha asluubta oo isagu garwadeyn ka ahaa xiisadda labada dhinac, islamarkaana ee doonaya in wadahadal iyo wadaxaajooda arrintu ay ku dhammaato. Waxaana dhanka Villa Soomaaliya la sheegay in ugu yaraan ay aqbashay dalabaadka qaarkood, balse lagu xujeynayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed imaanshiyaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanadii ee ka soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed ee hadda ku sugan Baydhaba oo ay ka mid yihiin 8da sanatar ee reer Koonfur Galbeed ayaa shuruudo adag hordhigay dowladda, kaasoo qeyb ka ah arrimaha Koonfur Galbeed ay dooneyso. Xildhibaanadan ayaa dalbaday in marka hore xilalka laga qaado rag mas-uuliyiin ah oo si bareera u aflagaadeeyey reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana dadka sida weyn loo farmuuqay ee ka mid ah agaasima Bashiir oo isagu ah agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Waxaa laga dalbaday Madaxweyne Xasan in gebi ahaan xilka uu ka qaado, haddii kale waxba aanay soconaynin. Sidoo kale waxa ay dalbadeen in raaligelin buuxda la siiyo shacabka reer Koonfur Galbeed ee sida bareerka loo aflagaadeeyey laguna tilmaamay caruurtii Itoobiyaanka. Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexena waxay u muuqataa in xaaladoodu ay sii dheeraanayso xilli hurda la-aan iyo jahwareer siyaasadeed uu Laftagareen ku riday Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Inkastoo hadda wadahadallada weli ay socdaan, haddana ma cadda in Laftagareen Muqdisho uu imaan doono, maadaama uu si weyn uga cagajiidayo imaanshiyaha caasimadda. Baqdintiisa ugu weyn ay tahay in lagu goodoomiyo gudaha magaalada Muqdisho. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo ku sugan Baydhaba, kulamada ka socda magaalada ayaa heshiis hordhac ah looga gaaray khilaafka dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed, kaasi oo maalmihii dambe cirka isku shareeray. Taliye Shub iyo Laftagareen oo 2 maalmood oo xiriir ah wadahadallo ku lahaa Baydhaba ayaa isku afgartay dhowr qodob oo hordhac u noqonaya heshiis lagu soo afjarayo xiisadda Madaxweyne Xasan iyo Laftagareen. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo nala hadlay, waxaa lagu heshiiyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu tago Muqdisho uuna qeyb ka noqdo shirka madasha ama golaha wadashiga qaran ee la filayo in uu Muqdisho ka dhaco dabyaaqada bishan. Sidoo kale waxaa kulamadii u dambeeyey ee xal u helista khilaafka lagu gaaray in xiisadda iyo hadallada xanafta leh la dejiyo, islamarkaana wixii dhiman Muqdisho lagu dhammeeyo.
Oo ay halkaas ku hor fadhiistaan Madaxweyne Xasan iyo Laftagareen, si adagna ay u dhammeeyaan dhammaan khilaafaadka dhex yaalla. Waxaa sidoo kale qayb ka ah heshiiskan hordhaca ah, sida xoguhu ay sheegayaan, in duulimaadyada iyo socodka Koonfur Galbeed gudaheeda iyo Muqdisho sidoodii caadiga ahaa ay ahaadaan oo lagu soo celiyo, marnaba aan la carqaladayn duulimaadka rayidka. Sidoo kale Taliye Shub oo ay aada isugu dhow yihiin Madaxweyne Laftagareen ayaa intii uusan Baydhabo tegin fariin ka qaaday Madaxweyne Xasan, taas oo ah in uu kasoo dhammeeyo Laftagareen imaanshiyaha caasimadda Muqdisho iyo ka qaybgalka shir golaha watashiga qaranka. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in labadaas qodob uu aqbalay Laftagareen, balse qodobo kale uu hordhigay Villa Soomaaliya, taasoo aan loogeyn siday uga jawaabi doonto. Si kastaba, Madaxweyne Xasan oo hadda ka cararaya inuu ku furmo albaabka doorasho dadban ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii uu Laftagareen u iman lahaa Muqdisho, si xiisad taagan uu xal ugu helo, dhabahana ugu xaarto in Koonfur Galbeed ay kusii jirto weli xeyndaabka Villa Soomaaliya. Intaas haynoo joogto wararka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Inkastoo xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed shuruud adag ay ku xireen imaanshiyaha caasimadda Muqdisho, iyagoo dalbaday in xilalka laga qaado rag mas-uuliyiin dowladeed ah, sidoo kalena la dalbaday cafis buuxda. Haddii kale xildhibaanadu waxa ay sheegeen in marnaba Muqdisho aysan imaan doonin. Haddii aan eegno wararka kale ee Soomaalida, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war-saxaafeed ka soo saartay hub si sharci darro ah loo soo geliyey dalka, kaasi oo laga keenay dalka Itoobiya islamarkaana la geeyey deegaanada Puntland. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay aada ugu ululsan tahay shixnad hub ah oo ay Itoobiya si sharci darro ah ugu dirtay gudaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si kulul u cambaareyneysaa shixnada hubka ah iyo rasaasta dhowaan lasoo mariyey dhulka ee ka timid Itoobiya lana geeyey gudaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, ee lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in arrintan ay u aragto mid xadgudub weyn ku ah madax bannaanida Soomaaliya iyo khatar weyn oo ku wajahan amniga qaranka. Warbixinno la xaqiijiyey ayaa sheegaya in laba gaari oo hubsida ay kasoo tallaabeen xadka Itoobiya, gudahana usoo galeen maamul goboleedka Puntland, iyaga oo aan wax wada hadal diblomaasiyadeeda la sameynin dowladda Soomaaliya, taas oo si toosa u jebinaysa madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa keentay shaki weyn oo laga qabo sida ay Itoobiya ugu hoggaansamayso sharciyada caalamiga ah iyo sida ay uga go-an tahay xasilooni darrada gobolka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dhacdadan waxay daba socotaa shixnado hub ah oo sharci darro ah oo horey looga soo gudbiyey Itoobiya, kuwaas oo lagu geeyey magaalooyin ka mid ah maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Shixnado kale oo hub iyo rasaas ah oo diyaarada lagu geeyey magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed ayaa jira, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Falalkan soo noqnoqday waxa ay muujinayaan tixgelin la-aanta joogtada ah ee Itoobiya ku hayso madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay dalbanaysaa Itoobiya inay si deg deg ah u joojiso tallaabooyinka sharci darrada ah, kuwaas oo khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi warka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa bayaankan ku tiri: waxaan ugu baaqaynaa saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ahba inay cambaareeyaan xadgudubkan, islamarkaana ay taageeraan dadaalada Soomaaliya ee lagu ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay weli sii adkeynayso go-aankeeda diblomaasiyadeed ee ku aadan iskaashiga nabadda oo ku dhisan ixtiraam xeerarka caalamiga ah iyo madaxbannaanida dalalka oo dhan. Itoobiya laga dalbaday inaysan ka bixin xeyndaabka qawaaniinta caalamka. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.